Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawada ilahantiiba markastoo naga daawanaysaan. Halkan waa shaashada caalamiga ee Bulsha TV, xarjeeda koowaad ee magaalada Boorama. Daawada aalaba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xog waranka ciyaaraha ood kala socotaan habeen walbo Arbacaa shaashada caalamiga ee Bulsha TV. Daawada, habeenkan caawa waxaa noogu martay Ayuub Cabdi Yuusuf oo kulley saad garanaysaanba tababara moogtaa ah kooxda Midnimo ee ka yagleelan magaalada Boorama. Ayuub, kusoo dhawo barnaamijka.
Yaxya, aad iyo aad baad mahadsantahay, waan dhowahay.
Haddaynu barnaamijkeena si toosa u guda galno, intayna barnaamijkeena gudagelin, Ayuubo, bal taarikh nololeedkaagii bal bulshada, kulley inkastoo bulshada ku taqaano, bulshada gobolka Awdal ama guud ahaanba bulshada Somaliland, bal si gaara isku bar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horta waxaan ku bilaabayaa Ilaah mahadda dhammaan sugan keenay inaan barnaamijkan qabanno. Marka xigta, haddaan Yaxyu ka warramo taarikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay magaalada Boorama. Iskoolkii waxaan ka galay bilowgii iskoolkan Xawatakada loo yaqaan Aadan Isaaq. Secondary waxaan ka galay Sheekh Cali Jawhar. Jaamacaddan waxaan ka galay Camuud, facultyga ICT ama computer science-ka. Runaantii waxaan horta aad ugu badanahay ama bulshada igu taqaano waxa weeyaan dhinacan sportiga oo ah qaybtan kooxdan FC Midnimo oo u ciyaartay dowladda hoose, tiimka dowladda hoose. Marka wax inta badan waxaan ku jiraa dadkan sportiga waxaan xiiseeya, sidaa darteed markaa sportiga iyo kooxdan muddada badan soo jirtay, intaas taariikhda inta ugu badan waa waxbarashada iyo intaa kooxda weeyaan.
Kooxda Midnimo haddaynu isdul taagno, ilaa imse sanaa tababaro waay?
Wallaahi dee waxaa imika waxaan sanadkan 2015-ka, 12-ka bishii koowaad 2015-ka waxaan qabanaa sanad guuriyi 10aad ee kasoo wareey asaaska kooxda.
Marka waa
Marka 10 sano weeyaan, haa.
Sanadka soo socda.
Sanadkan haa, bisha koobaad 12-kii, 12-kii, haa, 12-kii, haa.
Marka waxay noqonaysaa 10 sano.
10 sano noqonaysaa.
Hogaaminaysa.
Haa.
Insha Allah kolley inta cimrigaa ka dhiman waa sii hogaamin doontaa. Waayahay, ma jiraan xilal kalood ka qabatay kubadda cagta la xidhiidha?
Wallaahi kooxdaasan baday ka qabtay, laakiin waxaa jirtay xulkii gobolka Awdal 2011-kii. Koobkii Burco laga qabtay LMC Stadium. Markii aan teginay, markii la tegay, waxaa yeedhay tababarihii markaa Cabdiqaadir Nuur Daahir Girma oo haa, markaa inaan caawiyo u noqdo igu yeedhay. Markaa igu horreysay xil kale aan qabtay halkaasay ahayd, waana la soo joogay intaaba la soo joogay. Anigana waa aragnimo ay ahayd run ahaantii. Markaa intaan bayr, laakiin inta badan halkan kooxdan jooga.
Way ka waran kooxda Midnimo, 10 sanay kolley jirtaa iyo sanad guuradeedii waxaa ka hadhay bishan hadda socotay iyo bisha dambe oo 12 cishay ku leedahay. Imise koob bay qaadaan soonka koobabka gobolka lagu qabtay?
Yaxyo, run ahaantii horta gobolkeen sportigiisu inkastoo aad dee imka horumar fiican leeyahay, haddana intii aan 10-kaa sana ciyaaraynay waxaan ka qayb galnay sideed koob baan ka qayb galnay, sideed koob, haa. Marka kow 2007-dan ka qayb galnay koobka ugu horreysay Rina Bulqaada, dhowr afarta kooxood ahaa. Anagoo yar oo 2007-dii aad loo yaryaryahay, kooxda ugu yaryar waxaan ahayn koobka ka qayb gashay kooxdeenu sidaan ka qayb galnay. Marka koobkaas iyo waxaa kaloo ka qayb galnay toddobada koob kale. Toddobada koob kale markii adigu waxay ahayd 2012-kii ilaa 2011-kii wixii ka dambeeyey. Marka waxaan odhan karaa afar koob isku xigta final nimidnay, afar koob isku xigta final nimidnay. Waad ogeydoo kii la siiyo iyo kooxda la siiyo, kooxo badan. Markaa afartii aan finalka nimidnay, saddex isku xigta waan qaadnay, midna laga qaaday, haa. Marka labadii koob ee kale ka dambeeyna semi final baan ku hadhnay, afartan ku hadhnay. Koobkii dhigtay Muuse Sodoonle anigu ka maqnaa iyo koobkii kasii horreeyay, afarka waxaan ku hadhnay, afartan ku hadhnay semi finalka.
Kana waad ka maqnayd oo?
Kii Muuse Sodoonlaan ka maqnaa, Masar baan ku maqnaa.
Waan gartay. Ka waran kooxda Midnimo oo kulle ciyaartoy fara badan baa soo martay. Ma jiraan ciyaartoy ilaa maalintii la yagleelay ilaa hadda taagan?
Haa, way jiraan, ciyaartoy badan baa joogan. Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Good baa ka mid a, Axmed Nuur Yunis Axmed Heega ka mid a, Sacad Nuur Aadan baa ka mid a, Mustafa Kosofi la yidhahdaa ka mid a, inamo badan oo walaalahaa ka mid, Akram iyo Fardo iyo haa. Marka rag badan baa ku jira oo marka inta badan inkastoo isbedbedesho dee kolba labadii sano, saddexdii sanoba ay dad cusub kusoo biiraan. Haa, ciyaartoy cusub baa kusoo biirta. Badiga adugu dad naga tegey oo ma jiro, saddex wiil baaba naga tegey. Saddexa wiilna marka aad uga salaamay, Axmed Bashiir Axmed Digif iyo Mukhtaar Yuusuf Curcur iyo Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf Darajo, iyaguna jooga Jarmalka iyo Sweden wada jooga. Marka ciyaartoy badan oo kale waxaa kooxda ku jira Ashkuuri Cabdishakuur Ashkuuri, Tawakal Cabdi Cali, Farxaan Colaad. Ciyaar May, Cabdi Carlo kuma jiro waqti, wuu ciyaari jiraa.
Cabdi Carab isagu kuma jiro? Way ay haddaynu kooxda Midnimo kusii soconno, kaalmaha muhiimka kaga jirta gobolka Awdal ama guud ahaanba dee waxaan is odhan karaa kolley inkastoo gobolka Awdal ama magaalada Boorama aan is odhan karin kooxa Serie A iyo Serie B jira, laakiin aad moodo muddooyinkii ugu dambeeyey, koobkii hadda ugu dambeeyey garoonka Lagu qabtay Xaaji Daari Stadium, in kooxo ay u kala ciyaarayeen kambaniyo ama shirkado qaar dowladda hoose Dowladda hoose u ciyaartaa.
Xaaji Daari Stadium. Dowladda hoose.
Markaa ma Serie A baa kooxahaasi moogta shirkadaha u ciyaaray?
Kooxaha shirkadaha ciyaarna Serie A bay ahaayeen. Laakiin badigeena waxay gobolkeenu dib waxa shirkadaha u ciyaarayso badiga dadkii ma dhiirigeliyoon, waxyaaba badan markaa ma sii siiyaan in yar mooyaane. Mara kooxda markay koob mar ciyaarto hal sano ay ogaatay in meesha waxba ka helayn, fara ka qaadaa, isboortiga hoos ugu dhacaa ama kubaddii faraha ka qaadaan. Marka waxa dhiirigelin badiga meeloon wixii koox ciyaar imika wax ma jiroon. Magaalada Boor imika haddii la tiriyo afar koox baa Serie A ka jirta. Afar koox baa imika waxaa Serie A ka jirta isugu soo hadhay. Afarta sanadiga wax farkotiris bay noqonayaan, waana inta ugu badan ee badiga garoonka ku ciyaarta weyn. Kooxo badan oo fiican way jiraan, laakiin imika afartaas imika magaalada badiga ku soo aad u ciyaarta, laakiin kooxo badan oo Serie A la odhan karo way jirtaan, laakiin badiga ciyaarin way jiraan dadku weeyaan.
Waayahay, fisidaad u baxdeen baa kulley jira oo moogtahay guud ahaan Somaliland. Fisidkii ugu dheeraayee tagteen ay arkad?
Fisidka ugu dheeraan tegin wuxuu ahaa Burco. Waxaa kaloo jira mid aan Jabuuti ku tegin 2009kii. Fikirkan waxaan kooxda ugu horreysay fikirkan yeelatay Jabuuti lagu tago. Gabadh Simsim Calbatoon la yidhaahdo ayaa koobkii ugu horreeyaan qaadayn ay nasiib maalin iyadoo Jabuuti ka timid finalkii oo kale daawanaysay. Marka koobka aragtaan qaadnay bayna la soo xidhay, soo raadisay maalin garoon annagoo ku almiteynna ay noogu timid. Marka waxyaabo badan oo waxay noo sheegtay horumar ay noo wareysatay, noo sheegtay inay Jabuuti ka tahay qaybta dumarka isboortiga iyo waxay meelahay sare ka haysato. Marka gabadhaasaa noo sheegtay oo tidhi waxaan u baahanayn Jabuuti nigeeyo hadda soo ciyaartiin kooxaha Jabuuti Serobida. Markaa Serobida kooxda ahayd 2009kii ayay ahayd meelahaas.
Waa la yeelay xilligan.
Marka haa, gabadhaasna waxay fikrad fiican bay noo keentay. Gabadhii waan ka qaadanay, waan noo sheegnay dad badan oo magaalada. Marka dadka badan horta la yaabeen, waxay dhahdeen meeshaan lama tegi karaye, ma iska hubsatiin.
Weli dee koox tagtayba hore uma Marka waa la nagula yaabay.
Marka koox tagtay hore uma jirin. 6 biloodna way ahayd wax waqtigiina noo qabatay. Marka bishii sideedaad tagtay, bishii koowaad kale anaguna aan tegin. 6dii bilood baan markaa dhaqaalay waxaan iska sii urursanay, aalmiisataan iska sii qaadanay, waxayga noo diyaarsan ayaan run ahaantii tegin, waan halkaan waan ka baxnay. Laakiin nasiib darro halkan Low Yacdi markaan joognay xuduudda, markaan waxay markii Sheekh Shariifka lagu doortay Jabuuti ay joogeen, amnigana aad baa loo ilaalinayay. Marka waxay yidhahdeen haa, waraaqad wasiir ka socota mooyaane waraaqad kale lama sii deynay yidhahdeen. Haa, sidaa darteed 6 ishaan soo joognay meeshii oo halkaan noogu yimid, iyadoo cuntada noo keenaysay, kubadaha noo keenaysay, xitaa iyadoo Jabuuti joogto.
Nagula ciyaareen markaa?
Kooxihii may kulama ciyaarin. Reer Low Yacdi waxaan iska ceelo dadkii meesha magaalada ka jooga, laakiin Jabuuti koox inama badan iyo kooxda ku jira, kooxna la ciyaaray iyada soo raacay Low Yacdi noogu yimid oo nalaga ahaa waxaan doonay wada ciyaarna subaxaan ugu dambeyn galayna. Kolba waraaqad badan keentay gabadhu meesha oo cadayna, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi maadaama amniga la sugayo, waxaa loo baahan yahay laga yidhi waraaqad wasiir ama dad qof aad u sarreeya ka socota. Marka inamada dadku kooxdana aad buu yarayd. Marka inamada waxaa la yidhi ama nin rago waxa la doonaya mas'uuliyaddooda qaado, waayo wax baa dhici kara marka garoonada la tego, wax baa dhaca, ma ogtay? Sidaa darteed ahaa marka fisidkii noogu dheeraa halkaas berigaan Jabuuti kaa naga baaqday, Low Yacdan ka soo noqonay iyo Burco ah dhinaca Somalilandka noogu dheer.
Berbere sidoo kale waa tagtay?
Berbere waxaan tegnay saddex goor baan tegnay.
Hargeysa.
Hargeysa, iyadoo Hargeysa ugu badan badiga Hargeysa tegnaa. Marka Berbera saddex goor adu ayaan tegnay, laakiin Berbera waxaa jirta koox BOT hamaa shidaalka u ciyaarto, aad walaalo dhab aan nahay, kooxda keliya hateen Somaliland ugu fiican kooxda weeyaan. Waa markii shanaad ee Boorama nagula ciyaar noo yimaadoon.
Iyaguna halkan niin?
Shan goor, annaguna saddex goor ka ugu tegnaa.
Marka saddex goorba iyaguna tagteen?
Iyadoo iyaga laba goor iyagan la ciyaaray, marna dowladda hoose Hargeysa Berbera la soo ciyaar. Marka kooxdaasna aad baan halkan uga salaam, BOT hamaa shidaalka Berbera weeyaan, waa koox.
Guulaha aad ka soo hoyseen markaad out u baxdeen, moogtay, magaalada ka baxdeen?
Wallaahi taa Burco kale haddaan kuu sheego, Burco waxaan tegnay mar baan tegnay, markaana waxaan laga soo badiyey 4-3 baan laga soo badiyey. Marka horta waxaan odhan karaa kooxdan markaan iyaxa dhan ka eegno waa kooxda gobolka ugu badan ee fistada looga yimaado weeyaan. Meelaha 28 goor bay gobolada garoonkeena noogu yimaadeen Xaaji Daari Stadium. 28 kooxood ayaa noogu yimid, aan ku marti qaadno garoonka noogu yimid in haan qaabilno iyo iyadoo qaabilada wato oo noogu timaada. Marka ciyaarahan ciyaarno waxay halkan 28-ka goor waan xisaabtanaa iyo waxay inoo qoran tahay, koox kasta noo timaada magaceegu inoo qoran tahay, waan xisaabtanaa. 28-ka 26 maashoon badinay. Marka intaan halkan noogu yimaadeen oo waxaan diidnaa in gobolkeena anagoo ku ciyaarno magaciina laga badiyo. Haa, awtoka markaad baxdo koox kasta gobolkayga niyo waxay qurux badan iyadu ku badiso, way isdifaacaysaa. Xitaa saacadda maqribka lagu dambaysiinaya ilaa waxaad ciyaari kartaa in badan ilaa dhulka madoobaad lasii ciyaara. Marka waxaan ku dadaalnaa in garoonkayga marka lagu yimaado aan home ku badino. Horta 26 match oo aan badinay, matchna laga badiyey, matchna la barbareeyey. Inamada BOT da match bayna barbareeyeen, inama kale maalin Gabiley kamid match bay naga badiyeen. Marka laakiin lix ka kale badinay. Midda kale waxaan odhan karnaayo dadkan badiga kooxda ku jira oo kale waa dad badan oo isku duuban oo runaanti magaca midnimo waxaan la baxnay. Dad waxaa jira 10-kaa sana kuu sheegay Yaxya kooxda soo jirto, dad waxaa jira 10-kaa sanaba aan kooxda kusoo jirnay. Marka qof 10 sano aad soo wada joogteen, waxay la tahay inaad wax badan iska fahmaysiin ama dabeecadiisa, noloshiisa. Haa, dad baa waxay dadku moodaanba inaan meel wada degannahay saxaabteedaas oon guriga ka soo toosin dadka badiguna wada. Marka dhalinyar badan waxaa jirta xitaa maalin ila soo xidho, iga tiri Facebook igala soo xidhay, qaarna telefoonka iga yidhahdeen waxaan u baahanay inuu koox yar laba ama labaad had samayso.
Oo kusoo biirno ama Midnimo kooxdeeda labaada. Wayna jirtaa, haa, wayna jirtaayo kooxda nabada xaafadda magaca Aston Villa ay leeyihiin, laakiin Midnimo qaybteeda labaad baa loo yaqaana, kooxda labaad baa loo yaqaana. Marka inamadaana fariinka waxaan ugu diray leeyahay, insha Allah waxaan maadaama sporti aad u baahan tihiin, qolada kale ay sii jirtaan ugu daraynaa halka, haa, diyaarna aan liinahay insha Allah, waan usoo sheegnaa waqtiga.
Kulle haddaan halkaan ku dhaafno kooxdaadii Midnimo tababaraa u ahayd ee marna dowladda hoose u ciyaaraysay, ciyaaraha gobolka iyaga ka waran?
Ciyaaro gobolka horta imika
Waxaa lasoo kordhiyey garoomo cusub oo waxaa jira la dhigay roogii qaaliga ahaa oo hadda laba garoon bay marayaanoo ku kala yaala moogtahay seeraha magaalada iyo mid dhow moogtahay Xajdaar Stadium. Bal ka waran garoomadaa kusoo kordhay?
Garoonada horta waan ka warhayaa. Mar kasta waan galab kasta waan jooga, habeen kasta waan jooga. Habeen hore oo kale kooxdeedu ku ciyaaraysay, habeen saddexaad habeen kasoo roga, adoo dhowr habeen isku xigtaan ku ciyaar. Galab mar kastana badiga waan tegaayo, kana ii dhow iyo waan tegaa, kaa kalena waan tegaayo. Marka Yaxyo maash ugu horreeya wuxuu bilaabmaa 5ta galabnimo ayuu bilaabmaa labada garoonba, ilaa 11ka habeenimo waa la ciyaaraa. Shanta qaar baa galay, lixdii ka soo baxayaan, kuwii kale lixdii galayaan, 7 saac saacad baa loo qabtaa. Saacadada haddaad ka habsaanto 5 mir, adiga shanta mir ku dhaaftay. Haa, markaad lacagtaa soo bixiso ay tiraahdo soo diiwaangeliso, lagu diiwaangelin, magacaaga la qoraya, saacadda bannaan baad eeganaysaa garoonka. Waxa lagu leeyahay waqtigaasa bannaan, waqtigaa ma diyaar ma tahay? Hadda waqtigaa tirahdo 7 ilaa 8 ama 8 ilaa 9 ama 10 ilaa 11, waqtiga aad tirahdo diyaar baanahay, waqtigaasa lagu leeyahay waad ciyaari kartaa. Kadib waqtigaas imanaysaa adigoo iska diyaarsan, adoo inagoo kabiis ka gashan waad ciyaaraysid. Marka markastoo isaga dhalinyarta oo dhan meel kasta looga yimaadaa, aad baa loo ciyaaray. Iminka garoonada si fiican baa lagu ciyaarayo, boorkii badnaa wax laga raysta.
Ciyaarihii gobolkuna korba u kacayeen.
Kor buu kacay, aad buu kor u kacay. Haa, waxaad arkaysaa xitaa garoonada cidba looma diido oo inagu yar baa tiin lama idhahdo, ciyaar yaroo iska karaysan aad arkaysaa.
Ayuu ma la odhan karaa kooxdan 7 7 ama 5 5 ama 6 6 marka lagu galo koobka goboladana dee wasaan ognahay 11 11 baa lagu Ciyaartooyda gobolka u ciyaartaa Awdal iyo Silal faa'iido iyagoo ma noqonaysaan is odhan karnaa soo mise faa'iido noqon kartaa?
11 waa runaa. Mayo, horta faa'iido waxay nagu noqonayn, waxay u baahan yihiin garoon dheerna ay ku almiteeyaan si maadaama wixii garoon dheer yahay.
Sida
Haa, sida Xajaari Stadium oo kale. Inkastoo garoon keliya dee kanoo keliya badiga wax diyaar ahaan leenahay, haddana waxaa loo baahan yahay garoon dheerna kusii almiteeyaan oo garoonkaas, waayo dee markasta waxaad qabsato unba helu ku aad ku shaqo tigi kartaa. Haddaad garoon yar ku ciyaarto, kulley kubad qurux badan baasbaas oo 7 qof aad ka ciyaar, laakiin hadday noqoto koob iyo hay noqoto koobka gobolada gobolkiina ahaan in waxay noqoto in waxa annagoo kale kooxa imika magaalada Seerada ku sheegi kale barmar waxaan iska tegan labada duhurnimo kale ku almiteynaa ilaa shanta uga baxnaa qoladii imanaysa. Marka garoonka dheer waxaa loo baahan markasta lagu almiteeyo si aad garoonkii dheer ula sii qabsato, aad muddo usii hesho.
Sax, waa sax. Haddaynu halkaa ku dhaafno ciyaarihii degmada iyo gobolka, hanuu gudubno ciyaaraha horyaalada Yurub, qaaradda Yurub. Daawada halkaad kala socotaan waa Bulsha TV, xarunteeda koowaad magaalada Boorama. Barnaamijka xog waranka ciyaarahan gunta ugu jirnaa. Ay kulligiisaan la soconno, saddex horyaal baa inta badan loogu daawasho badan yahay, loogu xiisa badan. Haddaynu ku bilowno horyaalka dalka Isbaanishka oo kooxaha Barcelona iyo ay ku hirdamaan iyo Real Madrid, ood moodo sanadba inuu midi horyaalka qaado. Toddobaadkii dhaweyd ciyaarihii dhacay, kooxda Malaga oo la ciyaartay kooxda Real Madrid, halkaasoo guusha ku raacday kooxda Real Madrid. Ciyaartaha kolley Realku wuxuu sii adkaystay hogaankiisa.
Hogaanku sii adkaystay.
Waana ciyaartii 16aad u Isku xigta.
isku xigtay badiyo.
Marka waxaa socon karaa unbeaten buu socdaa sida kooxda Chelsea oo kale.
Unbeaten
Marka hore kolley horta yaa taageertay?
Anuu Real Madrid baan taageeraa.
Real baa taageertaa. Way, marka kooxdaada haddaba warbixin naga
Wallahi horta markuu horyaalku bilaabmay, labada match ugu horeysay Real Madrid ay ciyaartay kubad yaroo dee aan qaab wanaagsan lahayn la soo baxdo, waa kii laba match isku xigtay laga badiyey. Marna Real Sociedad oo koox yar daciif afar gool ka badisay, marna Atletico Madrid ka badisay. Marka wixii ka dambeeyey tababar Ancelotti isagoo khibrad badan aad wuxuu ogaaday shaxda sida kaliya ka badin karayo. Ciyaartoy badan oo iska beddelay ayaa jirto, boosaskooga xitaa ka beddelay. Marka ciyaartoy ku soo kordhay sida Toni Kroos oo kale iyo James oo kale, haa, labu dee waxa ku soo biiray kubaddooda wax badan ka bedelo cajiiba, haa, iyo weeryahankii inta badan aan goolashiisu aad u yaraayeen laakiin assistka badnaa Benzema, oo isagoo ay noqotay inuu ilaa imika 8 match isku xigta uu goolka markasta dhaliyo. Marka waxay 16 match isku xigtay, waxay record bay jabiyeen maalintii dhaweyto, oo xitaa Ancelotti laftiisa wuxuu noqday taabari ugu horreeyay ee 16 match isku xigta badiya. Wayna sii muuqataa maadaama maachadka soo socona aad kuwa u adag ayna ahayn inay sii badan karaan, ilaa 20 match ay gaarsiin karaan. Marka ciyaar aad u adag bay ahayd. Garoonkan waxa lagu ciyaariyay Malaga Rosaleda lagu ciyaariyay.
Out ba.
Out bay ahaayeen. Marka ciyaar aad u adag bay ahayd, waa ciyaar 2-1 bay ku badiyeen. Ciyaaraha kale soo badiyeen shan gool iyo afar gool kama yareen. Ha, laakiin ciyaartan waxay ahayd marka loo eego 16ka ciyaar ugu dambeeyay, ciyaarta ugu adkeyd bay noqon kartaa ciyaarta.
Gartay. Haddaynu u gudubno ciyaartii Valencia iyo Barcelona dhex martay, Barcelona iyadu guul cidhiidhiya gaadhay oo u dhalisay daqiiqadii ugu dambeeyey, sida moogta loo yaqaano waqti badal daac, waa xilligeed moogtahay saacadda ugu dambeysa.
ugu dambaysa 92 bay dhaliyeen.
92, waana xilligii lagu daray.
Saddex lagu daray, hal baa
3 daqiiqo hal baa Ay guusha gaadhay Barcelona sanadkan, ma la odhan karaa iyadoo soo iibsatay ciyaaryahanka Luis Suarez, Rakitic soo kale soo iibsatay, gooli soo iibsatay, ma la odhan karaa haddana weli qaab ciyaareedkeeda waxbaa ka dhiman sida Real Madrid oo kale maaha?
Horta Barcelona marka hore dee iyada iska haysatay kubadda cagta in badan, laakiin sanadkan iyo sanadkii hore waxaa mudan si keer daciifsantay. Laakiin markay sanadkan Suarez oo kale soo iibsatay, gooliyo laba gooliyo fiican ay soo iibsatay, Baraafi iyo gooliyan kale Jarmalka. Horta sidii hore adunka kubaddii aad isugu xilgi badnaa ma lihin, laakiin guulaha ay gaadho iyadna guulo badan oo muhiim ay soo gaadhaa. Kooxo badan adiga la soo ciyaartay sanadkan kasoo badaysayna way jirtaa. Hogaanka waxa laga hayn laba dhibcood, wax saa usii badan maaha. Iyadna Atletico Madrid oo sanadkan hore horyaalka qaadaa kusii xigto oo iyadna laba dhibcood laga horeeyo. Marka saddex kooxba aad bay isugu xigaan, laba laba dhibcood horyaalka keliya ta laba laba dhibcood la kala horeeyo weeyaan. Marka laba laba dhibcood keliya ta la kala horeeyo, aad buu adigayay.
Bilgi hore wuxuu xidhnaan jiray horyaalka Real iyo Barcelona ku hirdami jiray.
Imika Atletico Madrid baa kusoo biirtay.
Valencia sidoo kale.
Valencia kusoo biirtay.
Oon ka hadhin. Waayahay, haddaynu u gudubno horyaalka Talyaaniga oo iyadu moogtahay horyaalka cidmoodii sanadihii dambe inuu ugu daawasho yar yahay oo moogtahay dhaqaala hooseed moogtahay ku dhacay, ee ciyaar aad aad uga dhex martay kooxda Roma iyo Inter Milan. Kooxda ciyaartan waxaa la moodayay dee kulley iyagu ciyaar aad aad uga sidii ciyaartii hore dhacday Inter Milan iyo AC Milan oo kale oo derby Milan loo yaqaan inay 1-1 ku kala baxeen, laakiin Roma guul muhiim ka gaadho oo ay ku badisay moogtahay 4-2.
Waa run, Roma taabaraan Rudi Garcia intan qabsaday waxaad moodaa inay aad horkac badan soo samaysay. Sanadka hore kale horyaalka Juventus dirqi bay kaga qaaday, iminkana sidii ma socoto, Juventus aad bay ugu daba naban tahay maadaama Juventus 3 sano dibisa horyaalka iska qaadatay, iyadaas ka yeelatay marka Talyaaniga oo iyadaa ugu adag ciyaartoy badan inkastoo taabare Conte uu ka tegay iminka ay taabare hore AC Milan Allegri wato, haddana Roma waxay weli u muuqataa koox daba taagan. Ima saddex dhibcood baa laga horeeya Roma, saddex dhibcood waxaa looga horeeya maalintii Roma iyo Juventus ciyaareen baa laga badiyey. Marka ciyaartan Ciyaartii Roma ka badisay ku dhaaftay.
ka badisay. Marka haddii Juventus ciyaar la qabto oo soo gaadhaysa.
Way soo gaadhaysaa, way sinaanayaan.
Lugtooda labaad oo kale haddii isla ciyaaraan.
Lugtooda labaad oo kale marka haddii isla ciyaaroon, markan Roma lagu ciyaarayo hadday soo badiso saasay ku sinaanayaan. Juventus oo kale maalintii ugu daqiiqadii waxay ugu dambeysay goolka dhalisay. Marka Roma Interna adiga kubadda aad buu u dhacay, taabariyi waa kan waa laga bedelay.
Inter iyo AC Milan iyo soo kale iyagu Kooxdii Napoli oo kale ciyaartoy fiican haystaa, tababar haystaa.
Way dhadhe. Taabaraysa, laakiin sanadkii hore sanadkaas mid maaha. Ciyaartoy sanadkii hore joogo dhan sanadkan way joogaa, waxba kama tegin. Haddana waxaa moodaa kubadda hoos u dhac aad inay haysto. Marka hadday match badiyoon, laba match xigtoo laga badinaya. Marka hoos dhac Wallahi waxaa sababa la socon karaa taabaro tashkiiladu ku ciyaari jiray markuu soo gala.
Sababa la socon karaa?
Marka gaabsi badan oo ciyaartooyda ka muuqda dhankooga iyo dhowr ciyaartooy ka dhaawacman oo
Marka ma la socon karaa ciyaartoyda niyadu ma hayaan sidii sanadka hore niyad?
Sidii sanadka hore niyadda ugu hayay, sanadka hore Copa Italia kale waa kuwii qaaday. Marka niyad fiican bay isku hayeen, Champions League ay ciyaarayeen. Marka sanadkan oo kale waxaa la badan aad uga hooseeyeen Saudi oo tartan badan male, kaalmaha sideedaad bay ku jiraan ilaa toddoba ku jiraan imika. Marka Ismail oo kale hore usoo yar dhaafto, shan ilaa wax ku jirta imika.
Way daawadan haddaynu halka ku dhaafno horyaalada dalalka Isbaanishka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga, inuu gudubno bal ciyaartoyda sanadkan ku hirdamaya Ballon d'Orka ama ciyaartoyda xidiga caalamka. Saddex ciyaartoy baa sidii lasoo saaray ugu soo hadhay: ciyaaryahanka Ronaldo oo u ciyaaraa kooxda Real Madrid, iyo ciyaaryahanka Messi ee u ciyaaraa kooxda Barcelona, ahna ciyaartoy dalka Argentina u dhashay, iyo Manuel Neuer oo ah gooliga Bayern Munich ahna gooliga Jarmalka. Kolley saddexda ciyaartoy baa lasoo saaro oo liiskii ugu dambeeyay soo baxay. Saddexdaas oo ah ayuu ma la odhan karaa sanadkan Ronaldo ku ceshan karaa? Ma la odhan karaa Neuer baa sanadkan qaadaya, mise ma la odhan karaa Messi baa soo rogaan celin doona?
Horta Messi si fiican buu soo celiyay. Imika wuxuu hayaa ninkii La Ligaha Spanish ugu gool badnaa oo Rikoor buu jabiyaa.
Markaa rikoor buu jabiyey.
Xitaa Champions League imika waxa ku tartamaya isaga Ronaldo ku tartamaya. Marka Messi ka koreeya imika saddex gool ka koreeya oo wuxuu leeyahay 74 gool. Ronaldo wuxuu leeyahay 71 gool oo rikoorka Raul oo ay labaduba ay tiigsan inay jabiyeen ay soo gaadheen. Neuer kana koobka adduunku qaaday, Bayern Munich horyaalkii buu la qaaday, koob badan buu qaaday. Xitaa iminka waxaa aad wararkan lasku dhaca lasku haysta waxaa in madaxweynayaasha ugu sarreeya FIFA, Michel Platini iyo Joseph Blatter oo kale, ay u codeynayaan inuu qaado Neuer, ay doonayaan inuu qaado. Haa, marka Ronaldo kalena dee Champions League buu qaaday, koobkii Champions League boqorku qaaday, Superkii Yurub ayuu qaaday. Marka koob badan uu qaaday, xitaa gool dhalintii buu qaaday. Marka waxyaaba badan waxaa jirta Ronaldo u sahlay inuu sanadkan ku ceshado markiisa saddexaad. Messi labada rikoor uu jabiyey awgeed waxaa hore u soo kacay.
Koob muu qaadin.
Sanadkii dhaweyto wax koob ma qaadin. Sanadkii dhaweyto koobka adduunka kale waa laga qaaday.
Neuer waxaa la odhan karaa waa goolkii ugu horreeyay xalkaa yimaada.
Neuer Adug gool iminka inta dambe, xilliyada dambe, haa.
Oo goolidii ugu
Gooli ugu horeeya xilliyada dambe halkaa yimaado weeyaan.
Tobankii sano.
Maadaama koobka adduunkana uu qaaday, horyaalka Jarmalkana uu qaaday, isna laga yaabo meel fiican uu soo gaadho.
Sax way. Waxaynu ognahay in ciyaartoyga Yaasiin Brahimi ee la guddoonsiiyey xidigii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika ee BBC ay bixiso.
BBC
2014 sanadkan hadda gabagabada kusii jirno. Ciyaartoyga Brahimi kolley waa ciyaartoy u dhashay dalka Algeria oo Caraba. Bal ka war ciyaartoyga iyo moota suu guday.
Ciyaartoygaas ciyaartoy xirfadda. Midda kale waa dadkan laacibiinta ee kubadda waxay qurux badnaysiiyey, jiida, goolo fiican u dhaliya. Wuxuu ka ciyaaray sanadkii dhaweyto kooxda Granada Spanish ku ciyaarayay, oo xitaa Barcelona markay ka badiyeen goolka isaga Barcelona ka dhaliyay. Maashash badan oo si fiican u soo ciyaari jirtay. Marka koobka adduunka markuu yimidayna waa kubaddiisa waa kii kor u sii kacday, inkastoo yar dhaawac maalmihii hore ku yar fadhiyey. Markii dambe waa kii kubadda Algeria kor waa kii qaaday, goolo fiican waa kii dhaliyay, macruushka goolo badan ka dhaliyay. Marka iminka wuxuu joogaa adiga FC Porto, Portugiis ku jooga. Xadignimada iyaguna Champions League usoo baxay.
iyaguna championka usoo
Ciyaartoyga ugu horeeyana wuxuu noqday Aljazair ee dhaliya hat-trick dhaliyo noqday matchka Champions League dhexdiisa hat-trick dhaliyay. Marka FC Porto aad baa lagu qadariyaayo, meel fiican buu kaga jiraa, waa ragga titulaarka lagu daray inta badan ciyaarta kusoo bilowdana weeyaan. Marka waxaan odhan karnaa uu qalmaa Yaasiin Ibraahim oo xidignimada BBC da bixiso.
Waa iyada ku taaganay horyaalka dalka moogta qaaradda Yurub ee Champions League. Waxaynu ognahay toddobaadkii hore in lagu kala baxay oo loo gudbay 16.
16-ka.
Kooxaha qaar baa laga yaabaa in lagu mureysan yahay, kooxda Liverpool oo kale, kooxda Manchester City iyo Rome oo kale. Bal maxaa lagu kala saari karaa, la socon karaa kooxaha iminka Rome iyo waxa isku gruuba Manchester City? Welina waa isku dhibco.
Welina isku dhibco. Marka waxa wada ciyaar Rome way wada ciyaarayaan iyo Man City wada ciyaaraya. Marka mid ka badiya ayaa soo baxaya. Midda kale waxay meesha ka taagan tahay CSKA Moscow shan dhibcood bay leedahay, guriga kula jirta. Bayern Munich CSKA Moscow oo ciyaarayaan. Marka Bayern Munich waxaa loo baahan yahay, garoonka Bayern Munich baa lagu ciyaaraya, inay Bayern Munich badiso si ay CSKA Moscow laga badiyo, si ay Man City iyo Roma kii badiyo usoo baxaan. Laakiin haddii Bayern Munich haddana laga badiyo oy CSKA Moscow badiso, labaduna mid badiyo, weli ishays badan baa imanaya. Marka goolal iyo wax baa loo xisaabinaya oo CSKA Moscow kama liidato, shan dhibcood bay leedahay.
Sax, marka Man City iyo Rome iyo CSKA Moscow Romana, Bayern Munich.
isku shan dhibcood booda leeyihin, isku wada mid weeyaan. Bayern Munich iyada ugu sarsa 12 bay leedahay, way baxday iyadu. Iyadu si kasta way baxday.
Marka tartankan iyadu waxay haddii guul sii gaadho
Haddii eena way ku baxday inay guul In iyadu guul sii gaadho maadaama garoonka lagu ciyaarayo.
Roma soo kala baxay. Sidoo kale kooxda Liverpool iyadana.
Liverpool oo kale ciyaarihii u horreeyay kale waxaa laga dareemaysa dhigatay Champions League markuu bilaabmay gruupka intii ay ciyaareen oo dhan maashkii Ludogorets ee Bulgaria kooxda ay la ciyaareen ba badiyeen, intii maashka ka dambeysay may badin Liverpool. Marka xitaa horyaalkay badin buu waxa ka muuqda aad ba u liidataa sanadkan. Marka Liverpool oo kale waxay rajadu ku xidhan tahay waxaa wada ciyaaraya Real Madrid iyo qolada Ludogorets ee Bulgaria la ciyaaraysa, inay Real Madrid ka badiso. Basel iyo Liverpool baa wada ciyaaraya. Marka Liverpool inay badiso waana garoonkeygii, waxaa ku qasab inay goolo fiican ku badiso, ay maalintan si fiican u badiso oo ay soo baxdo oo rajo fiican soo yeelato. Marka badintaas ugu xidhan tahay. Laakiin haddii garoonkeega laga badiyo waxay noqonaysaa ama lagu barbareeyo in iska hadhay noqonaysa, waayo Basel lix dhibcood bay leedahay, afar dhibcood waxaa le Liverpool baa leh. Marka aad bay Liverpool rajadu iska adagtay inay soo badisay ku xidhan.
Daawada inoo kusii siqeyna guntii gabagabadii barnaamijka xog waranka ciyaaraha oo aalaba kala socotaan habeen walba oo Arbacaa shaashada caalamiga Bulsha TV xarunteeda koowaad ee magaalada Boorma. Ayub, kulley fursadan qaaliga ah ee Bulsha TV caawa ku siisay, maxaad kaga faa'iidaysan lahayd ama aad moogtahay halkan ka salaami lahayd haddii aad moogtahay usoo jeedinaysa waano ee bulshooyinka ku daawanaysa reer Awdal iyo reer Somaliland?
Horta marka hore waxaan dhammaan aad u salaamaya muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Boorama, dhammaan inta magacayga muuqayga garanaysa. Waxaa kaloo aad u salaamaya faamigayga, aabbahay Cabdi Yuusuf Macalin iyo hooyaday Caashe Xasan Cumar iyo dhammaan carruurtayada iyo walaalkay Radwaan oo isna Masar jooga. Marka waxaa kaloo aad u salaamayaa dhammaan tiimkayga oo isku duuban Midnimo ama dowladda hoose, meel kasta kala joogay, inta magaalada joogtaba aad baan u salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya kabtanka kooxda Axmed Nuur Yunis Axmed Heego, Axmed Cabdilaahi Ciise Good oo isna gudoomiyaha kooxda. Marka waxaa kaloo aad u salaamaya dhammaan dhalinyarta xaafadda degan ee xaafadayada iyo magaalada oo dhan iyo kooxda labaad ee Serobidan ku sheegay ee Midnimo ee Aston Villa magacu kale dhahaa. Kooxdan aad baan u salaamaya. Saaxiibka Yaxyana aad baan u salaamaya, weli Yaxye Bulsha TV na salaamaya.
Maxaad u jeedin lahayd bulshada ama waano ama talo aad siin lahayd dhalinyarta ciyaartoyda kolley magaalada Boorama ku sugan?
Wallaahi waxaan siin lahaa talo. Horta kubadda waxay ku qurxan tahay in anshax iyo nidaamka loo ilaaliyo. Haddii nidaamka iyo anshaxa waxba loo ilaaliyo, waxba iska hagaya. Marka waxaan lahaa noo gobolkeena aad baa imika looga raystay dhibtii iyo howlihii. Marka dadkii kubadda xiiseynaya, sida imika horumarka gobolka ugu sii socda ee garoonnadan la sameeyey kor loo sii kacayo, in halkaa kasii wadan baan odhan lahaa. Wixii kale dardaaran waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarta imika soo baxaysa, waayo dadkan hore uga sii baxayaan meesha, dadkii waaweynaayo dhan, dadkii yaraayo aad dad badan oo aad u laacibin oo aan garoonka daawo. Haa, garoonka markasta waan daawo dad badan oo aad u laacibin oo inama yar baa jira. Xitaa waxaan samaynay markaan daawano aragno qof yaro aad u fiican kubadiisu, si uuna hadhow balwadii waxaan u sii gelin, Waan ka soo qaadanay kooxdan keennaa si uu moraal fiican usii helo ama uu sii ciyaaro. Marka qof kastana koox intaas soo jirtay 10 sano yaha mar buu ku taambaya inuu kusoo biiro. Dad badan oo waxaa jira fursad u heli waayo oo xitaa nala soo xidhay sanado hore oo laakiin waqti markaan u heli weyn. Marka iminka waqtiga wuxuu ga si fiican yahay, dad badan baan kusoo darnay meeshii, ciyaartooyada badan oo aad u dhalinyaraan kusoo darnay oon keenay. Marka qof kasta oo sportka xiiseeya annaga wax nooga baadana waan la qaban doonaa.
Waa sax wey, ayuu mahadsantahay adiguna.
Yaxya, aad
qaaligaad noo hortay. Daawadal, intaa waxaynu kusoo afmeernaa barnaamijka xog waranka ciyaaraha oo daawan kala socota haba walba Arbacaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaa ku kulmi doono waxaan ugu dhaafinaa sida iyo nabadgelyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa waa kamaradii Maxamed David iyo habeyntii iyo qurxintii Engineer Doctor. Daawadal, intaa barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono waxaan ugu dhaafinaa sidaa iyo nabadgelyo.